Subxaanaka yaa.
Waxaa arkayseen Miss World oo micnaha dhaawac ah oo halistaa ku jirto, aada u xanuunsan. Muuqaalkii hor baan ku daafuray, laakiin maxay tahay sababta Miss World ay saa isku yeeshay? Isweydiin bay mudan tahay, waa in la isweydiiyaa. Dakhtarkii sidaa yeelay Miss World Muqdishuu joogaa, banaanku joogaa, misuu xiran yahay? Su-aalo badan baa meesha yaallaan. Okay, waxa dhan baan rabaa inay ninka la dhigdhow. Soo dhawaada. Hadduu channel ku cusub yahayne, waxaa ku qasban tahay inaad subscribe saarto. Bari maha taas. Miss World way xanuunsan tahay, Ilaahay caafiyo mar koowaad. Marka labaadne, Ilaahay subxaana watacaala siduu u sameeyey ku qanci waasay intii loogu talagalay iyo waxay doon inay dhaafiso. Qalad baa imaaday, waxaa isdaba maray dakhtarka, wax isdaba mariyey, bishmahay saas isku bedeleen, way dadilaaceen. Halis bay ku jirtaa, in loo soo duceeyo mudan tahay, aan u duceyno. Laakiin runtaa fiican isku sheego micnaha, haddaan micnaha qofka runta u sheegin, waxaa weeye way iska dhib badan tahay. Miss World, horta afkaada qur-aan kuma akrin jirin oo af qur-aan lagu akriyo kuguma yaalin. Sidoo kasta ay tahaybo, haddana micnaha Ilaahay ku caafiyo. Qalad baa samaysay in micnaha afkaada aa bedeshay maysan hayn. Waxay ahayd islaanta social media ugu af quraxsan. Runta markii laga hadlo, ma garan kari waxaa u damacday inaad dina isbedesho. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaas dhaqankaas maysan lahayn. Inkastoo Muqdisho laga furo had ka hor isbitaal noocaas kaletaa, isla markaana gabdhaha lagu qasho, bishimaha gabdhaha lagu qasho, dowladdaas ka daba tagtay, halis badan baa dhacday, waa la buriyey, dadkiina waa micnaha wixii waa laga buriyey wax sameeyeen marka, laakiin si private ahaan ah yay u furteen. Miss World afkii waa laga qalo, waxaa la ama lagu werweyneyni, ha ku quruxsanaado. Way ku qanacday, way tagtay, qalliin bay gashay, dhaawacaas maanta ku yaallaa aa arkaysaan. Ninkii saa sameeyey waxaan, maadaama illegal ay tahay, dowladdii islamarkaana ay diiday khaladka ninka sameeyey, gabadhii tolkeydii baa isku gacan qabteen, waa la xiray. Hadduu xiran yahay, hadday dhimatana dhiiggeesa laga rabaa. Saad waxay tahay soo jig soo jig, waxaa la ninka la waaya soo jifaa laga helaa. Marka qaarkoodna waxyaalaha adiga caafimaadka u fiican inaad ka taxdirto fiican tahay. Iscadeyn baa nigula kar la'sanaa oo iscadeynayseen oo jirkiina aa bedeleyseen. Tii waxay noqotay wax iska caadi oo dee qofka micnaha ay kuleeyahay rag baan ila bilaabeen, laakiin haddana bishin la bedelayo iyo san la duranayo iyo wax kalaa keenteen. War quraxdan raggan aad ka raadinaysaan in micnaha ayna calmadaan, waxaa ka daran caafimaadkiina fiiriya. Horta yaa la jeclaadaa? Qof caafimaad qabaa la jeclaadaa. Haddaa xanuunsan tahay oo qof sakaraad aad tahay oo dhaawac aad tahay, iyo wax kuu fali. War gabdhaha qaarkood ma fikirayaan miya? Caqligooda intuu aad yah waa wax micnaha la yaab weeyaan. Midda kale, Soomaalida traditionalka markii dib loogu laabto dhaqankeeda, dhaqan qurux badan bay lahaan jireen. Dhaqankii baa micnaha dee aa arkaysa meesha la dhigay. Cari Ilaahay subxaana watacaala oo dadka ku dhacaysaa because of waxa markanaysaa markaas samays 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 samays, ma garanaysaa, dhibaatadii micnaha way sii badanaysaa. Bal fiiri nin hel dhibaatada meesha ay dhashay. Gabadha waxay sababtay inay cunto cuni wayso oo silinko wax lagu sii silinko, sababta dee cunto saa wax u taawato bishinteeda bay ka daqanaysaa, xanuun bay dareemaysaa. Kuwo fara badan waxaa jiraan Soomaaliyahoo doonayaan in micnaha fikradda noocan oo kaleta aaminsanoo in micnaha isqalaan doonayaan. Tusaalaha ni ahaato Mrs Wal, Mrs Walne waxaa jira kuwo kasii horreeyo ay mudneyd inay ka qaadato micnaha tusaale ahaan, laakiin indha adeegeedii iyo micnaha fudeedkeeda meeshaa dhigay maanta. Kuma diginayo, waa qof xanuunsan, laakiin wallahi uu bila otalahay waan xanuunkeeda waan dareemayaa. Waa gabar aniga dhalato walaashii ah. Haddana waxyaalaha iga xanaajira waxaa ka mid ah waxaan dumarku way ku dhaceen sooma way ku soconaa haddana oo maxaa nafsadiina risk baa gelinaysaan. Hadda aniga islaan bishmaha duratay iyo islaan micnaha is caddaysay, waxaas agtiga maa ma waari karibo. Ilahay markiis waan kala bulbadaa. Adigana waxaad doonaysaa inaan ku helo inaad is caddayso. Rag isku mid maaha. Haddana markii micnaha dee micnaha waqti micnaha inuu ku dhaho isqurxi, ishagaaji, iscaddee, wax meeshan fikrad qaldan uu ku siiyo, haddana uusan ku guursanin. Laakiin ninka adi maanta aad jeclaatay, aad doonaysa inaad guursato, in micnaha haddana aad duuqiisa aad ahayn.
Sababtun xataa waxyaalaha aa samaysay ayuusan kugu jeclaanaynin. Marka waxaan leeyahay gabdhow, Ilaahay kiina abuurtay ka baqa. Qaarkiin ma xishoonaysaan, xishooda. War waa kii micnaha gabdhaha Soomaalida xishoon jireen. Xishoodki waa qaarkiin Ilaahay naga qaada, hal xishoodo. Haddii micnaha aan rabin in la karbaasho wax nagala haddii la rabin, waxyaalaha xumaanta aad sameynaysaan iyo sameecadahana hoos u dhigaysaan joojiya. Rag fara badan ayagana waxaa jiraan sida dumarku dhaqmaan oo micnaha jirkooda bedelaan, ay dhibaato sameeyaan, gabdhaha ku encourage garanayaan inay waxyaala xun sameeyaan. Ragga noocaas maxaa leeyahay? Inigana Ilaahaygiina ka cabsada oo waxyaala wanaag gabdhaha ku dhiirigeliya. Mida kale, aniga hadda gabadha aan shukaansado kuma waaninayay in micnaha ayadoo dee cawrada banaanka inay banaanka wareegto. Waxaan jeclahay inay is asturto. Mida kale, ninka daroogada isticmaale ee islamarkaana la yidhaahday qaadu dariiq ah ee dadka leeya ee tuuga ee qacanka eh ee ceelwaaraha eh, markii la weydiiyey maanta, "Horniyo, adiga gabar nocmaa guursanaysa?" Wuxuu dhahayaa, "Aniga waxaan guursanayaa gabar qurux badan, ahlu diin ah, diinta garanayso, dhaqanka garanayso baan guursanayaa." Okay, waa kii balwadda isticmaalaya, daroogada isticmaalaya, Ilaahay ka furtay, aan tukin, aan sanan baa saa rabaa. Marka ayada ninkii Ilaahay hanuun siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala horumar gaarsiiyey, because of haddaa aragto hebel horumaruu gaaray, waa nin micnaha Ilaahay ku xiran. Qofka horumaruu sameeyey somo kow waa inaa Ilaahay ka cabsataa. Marka Ilaahay ka cabsato, horumaraa gaaraysaa. Ilaahay oo laga cabsado waxay ka mid tahay waxyaalaha horumar lagu gaaro, guulaha lagu gaaray ka mid tahay. Marka qof micnaha marka Ilaahay ka cabsana horumar gaara, haddaa adi aa rabto nin taajir, haddaa doonayso adiga micnaha Ilaahay cilaaqaad mala leedahay. Qofkii darogeystaha waa micnaha gabar noocaas rabin. Adi marka waxaa samaynaysaa xumaan baa samaynaysaa, dadka waxay u horseedaysaa inaad isqasho, inaad jirka wax bedesho, waxyaalo badan baa samaynaysaa oo Ilahay raalli ka heen, familka raalli ka heen, oo lagu habaarayo, oo dadkii raalli ka heen, oo dhaqan xun dadka aa baraysaa oo meesha faafinaysaa. Wax qurux badan maaha. Takhtarka waxaa ku ganacsanayo ee haddana aqoonteeda aan lahayn. Sababta waxay tahay, waxaan aragnay hadda kor markii la xilayay gabdho fara badan oo islamarkaana dayac fara badan ka muuqdo, gabdho fara badan oo bishimihii ka go-een oo hadda bishmi la'aan ah, oo haddaa aragto maaska magaalada ku dhex wareegayaan, iyagoo marka hore quruxsanaa, iyagoo qurux siyaadaha sii raadinaya. Inta kale, wax kasta oo gooris balan waayo. Wuxuu Ilaahay kugu talagelin ma helaysid. Ilaahay baa ku sameeyey, si qurux badan buu kugu sameeyey, ku qanacsan oo Ilaahay kugu sameeyey. Hataa haddii indha aa lahayn oo af aa lahayn oo san aa lahayn, indhaha hadduu Ilaahay ku siiyo, micnaha soma arkin dadka dhoolaha ah, dadka indhoolaha ah, qanaacata waxa la aad u qurux badan inaa Ilaahay subxaana watacaala adiga suu kuu sameeyey inaa qanacsanaato. Haddii laakiin aa isku daydo inaa waxyaala kaleeto oo dee banaanka aa ka keenayso, adiga suu Ilaahay ku sameeyey qof ku sameyn baa jira. Fikirkiini gabdho qaarkiisee waa war si Ilaahay nii galay, see ku fikirtaa? Waxa la yaabaatiin, wallahi waan la yaabnay. Okay, war daawadi aad umahadsantihiin sida qurux badan ismarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Aniga misbaar aad baan uga naxay. Ninkii waxaa sameeyey sharcigaa la horkeeni doonaa, maxkamad baa la horkeeni doonaa. Dowladdu wax ay diiday buu sameeyey, waxaan shacabka Soomaaliyeed indhahda roonaan buu sameeyey, gabar Soomaaliyeed buu qashay. Maxkamad baa la keeni doonaa. Part two insha Allah waan isu samayn doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana channelka kusoo gaara, kaama codsanaya ee kusoo biir. Tan kale, su'aal aan weydiinaya, qaar xunaa jiraan. War kan xuna ani comment ka bixinaya ee si qaldan i caana waalidkii caanaya, animaa ku yeertay, animaa ku yeertay. Stage kuwiina wanaagsan waan islaamayaa.